Reer Somaliland waxaa la sugayaa maalinta ay Puntland leedahay oo bisha 8aada August, bal sidaynuga fel celino.
Gobonnimadu waxay hooy u tahay guri Majeerteen.
Haddaanu nahay reer Somaliland, waxaan u soo dhoweynaynaa si aad iyo aad u qurux badan. Nimankaas waa niman laandheera weeyaan, nimankaas niman kaftama ma aha.
Marka waxa weeyaan reer Puntland sida caadiga waxay muujiyeen walaalnimadii la sheegayay ee Soomaalinimo ay muujiyeen, reer Somaliland muujiyeen, aad baana u mahadsan yihiin.
Iyadoo si aada looga xusay guud ahaan magaalooyinka ballaadhan ee
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, shalay haddaanu dagaalsanayn oo islaynaynay, horta maanta inaan wada duubannahay horta waa Ilaahay mahaddiisa. Mar labaad, aniga Ayuub ahaana, shalay haddaad igu xamanayseen inaan colaad sokeeye ka qayb qaatay, ogow intaan shar leeyahay baan khayrna leeyahay, shar intaan leeyahay baan khayr leeyahay. Dadka walaalaha ah ee nabadooda iyo isdhexgalkooda iyo jacaylkooda aan ka shaqaynayay maanta waa Somaliland iyo Puntland. Horta waxaan oga mahad celinaya, mahadda koowaad siinaya Allah, mahadda labaadna labada madaxweyne waa Saciid Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waa ku mahadsan yihiin nabadda iyo isdhexgalka iyo dadkaasi inay walaaloobaan, iskaashadaan, inay ka shaqeeyeen, anna aan kala shaqeeyey, waa uga mahad celinaya. Intaa ka sokow, ninka raggaahi waa kii shar iyo khayr bale. Waxaan arkayay kuwo aan sharna lahayn khayrna lahayn, balse ka xun dadka walaalaha ah nabadooda iyo khayrkooda. War adeer, shalay haddii la dagaalamayeyna colaad Somaliland waxba kumaadiye, waa kuwa reerkaygaa baan la hadlaya iyo kuwa xaggaaba waa jiraan. Shalay haddii la dagaalamayey colaad iyo nabad midna adigu wax maada yeeli karin. Shalay annagaa Somaliland la dagaalnay, wax yeelaynay, maantana annagaa heshiiskooda wadna, waxna tarayno. Marka waxaa fiican dadaad shar iyo khayr midna lahayn, qofna aadan wax yeeli karin, inaad iska aamusid baa fiican. Intaasaan leeyahay kuwa ka xun annaga iyo Somaliland heshiiskayaga. Dadka reer Puntland ee walaalahaya ee ila qaatay nabadi inay macaan tahay, dadkaasna walaalaha yihiin, waa mahadsantihiin. Taageerayaashayda reer Puntland, waa mahadsantihiin sida fikirka ay la soo dhaweyseen, ila qaadateen, 18-kii May ila dabaaldegteen, waa mahadsantihiin. Aqligaan idinku jecla, garashadaan idinku jecla. Dagaalnaye dagaalna garanay, heshiinay miyaa garan wey? Aan dagaalna garanay, ma heshiina garan wey? Walaaltinimadaanu markasta soo dhaweynaynaa, ehelnimadaan soo dhaweynaynaa. Dad Soomaaliyeed oo walaalaheena weeye Somaliland. Balaayaa shalay noo kala warrantay, maanta mar dambena loo kala warrami mayo. Annagaa la qaadanay nabadda, u dabaaldegayna 18-ka May, ayagana sidoo kale aan ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Mid aan nabad iyo colaad midna wax ka gelin iyuusan annaga iyo idinka noo kala warrami. Intaasaan leeyahay. Labada dhinacba waa joogaan kuwa aan shar iyo khayr midna lahayn, haddana mar kasta mucaaradaha. Haddaad khayr wadid iyo haddaad shar wadintaba, yuuska sida kaneecada lagama seexan kara moogta. Kaneecada waxna kuma yeelayso inay ku qaninto, malaria kugu rida maaha, habeenkaa wax kuma yeeli kardha moogta, laakiin kamana seexan kadhida. Marka kuwaas waa kaneecada oo kale wey. Marka waxaan leeyahay dadkiina haddiina shar iyo khayr midna u qaadi karin, dadka reer Puntland shar iyo khayr baanaa u wada. Markay dowlad noqotana Puntland bay leeyihiin, markay noqoto shaksi hogaamiyo u ah waa aniga Ayuub. Marka yaan qayladooda ka dhammaan. Ciga kaneecada ha laga daayo shacabka, ciga kaneecada ha laga daayo dadka. Annagaa Garowe ku dabaaldegnay 18-ka May, xusayna, xusi doona. Wixii annagaa wanaajka waddada gollay ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadno aan walaacayn. Yaa wax ka bedelay? Yaa wax ka bedel? Kuwa xataa waxaa arkay xildhibaana ayo Puntland, 18-ka May baa la xusay. Anaa xusay Ayuuba, barxadda Garowena taagan. Maxaa ka bedeli kara? Maxaa ka bedeli kara? Dowlad baan nahay, sharci baan leenahay, constitution ba, dastuur baan leenahay. Bal iga soo saar dastuurka meesha ku qoran tahay 18-ka May uma dabaaldegi karin. Iga soo saar. Mar annagaa wanaajka waddada ogolnoo ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadno aan walaacayn. Annagaa Hargeysa walaashaya tahay, walaalaha ay yihiinoo ehelkaya yihiin, annagaana soo dhaweysaan, laabtana gashanayno. Yaa wax ka bedelaya? Ha laga daayo ciga kaneecada shacabka. Intaasaan leeyahay. Puntland iyo Somaliland waa dad walaalaha, ehela. Balaa noo kala warrantay, mar dambana loo kala warrami mayo.
Kuwa aan shar iyo khayr midna ahayn ee reer Puntlandta ah, adeeryaal, nagu dabafayl, annagaa idin matelne. Maxas yahay maxastu dhash. Aad baan idin salaamayaa, boqortooyada reer Somaliland. Guulaysta, muuqaalkaygana sii share gareey. Bye bye.